Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadaha, bisha Agastna waa 26, sanada 2025-ka. Qodobada rajin ugu wara doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Saakaroonimadii hore ciidamada socdaalka immigrationka ayaa bilaabay in ay guud ahaanba qaqabtaan dadka sharci darrada ku jooga gudaha Somaliland. Waxaa arrinkan uu ka dambeeyey hadal yaab leh oo kasoo yeedhay markaasi mid kamid a dadka soo galootiga ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Haddii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya dhinacyada kala duwan ee Somaliland hadda ay rabtay inay ka hortagto ee ammaan darrada iyo waxyaabahaasi markaa keenaya. Waxaa sidoo kale Somaliland ay feejignaan aada u weyn ka muujinaysaa waxyaabaha markaasi loo soo maleegayo ee la xiriira guud ahaanba in xilligan looga hortago aqoonsiga ay ka rajeynaysa caalamka inay ka hesho. Waxaana ciidamo fara badan la geeyey markaasi deegaano kala duwan oo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa haddaba tallaabooyinka dhinaca ammaanka ee Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale xulafo dhinaca ammaanka oo Somaliland ay samaysatay. Iyo wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo soo saaray qoraal yaab leh saacadihii ugu dambeeyey aan eegi doonaa oo ku saabsan guud ahaanba Geeska Afrika iyo biyo xidheenka Abay ee ku yaalla waddankaasi Etoobiya. Waxa uu tilmaamay markaasi Abiy Axmed qoraalkiisana ku jiray dhibco dhiig ah ayaa lagu ilaalinayaa ama uu ku fadhiyaa markaa biyo xidheenkaasi iyo waxyaabo kale oo markaasi qoraal aada u dheer. Iyo dagaal dib uga qarxay markaasi aada u xoogan weliba deegaanka Tigreega saacadihii ugu dambe. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo guud ahaanba xaaladda deegaankaasi. Wararka qaar waxay tilmaamayaan dagaalkani uu dhaafsiisan yahay Tigrey oo hadda markaasi ay uu noqon doono dagaalkan dagaalkii ugu weynaa ee gobolka markaasi ka dhaca Eritrea ilaa iyo Masarna markaasi ay lug ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale Masar ay sheegtay in ay diyaarisay oo tababarkii weliba loo soo xidhay, maalmaha soo socdana ay soo gaari doonaan Soomaaliya ciidamo ay usoo direyso dhanka Soomaaliya. Ciidamadan ayay Etoobiya lafteeda markaasi ay isha ku haysaa iyo waxa dhici doona. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ogolaaday waxyaabo uu muddo dheer markaasi diidanaa, yaa khasbeeyaan eegi doonaa. Muxuuse markaasi guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku bedeshay ogolaanshaha laba qodob oo aada u waaweynaa oo uu ka diidanaa mucaaradka, iyadoo mucaaradkii qeybo kamida weli ay maqan yihiin? Wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladaha kala duwan ee deegaanka ayaan eegi doonaa, iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda dooneyso inay ka qaado deegaanada kala duwan ee la xiriira markaasi dhinaca maamulka laga sameynayo magaalada Laascaanood. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa saaka hornimadii hore la arkayay ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qabqabanayeen dadka soo galootiga ee sharci darrada ku jooga Somaliland, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda markaasi dhanka wadanka Etoobiya. Waxaa arrinkani uu guud ahaanba imaaday oo xukuumaddu ay qorsheyneysay muddooyinkii lasoo dhaafay, balse waxaa soo dedejiyey, siday xoguhu sheegayaan, nin Oromo ah oo markaasi kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay markaasi in guud ahaanba ay Oromadu la wareegi doonto deegaanada Soomaalida oo dhanba, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo uu sheegay markaasi in ay iyagu qabsan doonaan. Hadalkaasi oo baraha bulshada aada u qabsaday aadna markaasi u baahay ayaa keenay markaasi in xukuumaddu ay dareento cadaadis iyo culays ballaadhan oo kaga imaanaya bulshada, iyadoo bulshada markii horeba cabashooyin ay uga imaanayeen dadka soo galootiga ee aadka markaasi ugu soo burqanaya gudaha Somaliland. Dadka dhanka Etoobiya ka imaanaya ayaa inta badan waxa ay Somaliland kusoo galaan lug, islamarkaana waxa ay qabtaan shaqooyinka dadka markaasi muwaadiniinta ay qaban lahaayeen, shaqooyinka aadka u faraha badan ee markaasi hoose ayayna ka shaqeeyaan, haddii ay noqoto dhismaha, haddii ay noqoto markaasi ilaalinta guryaha, haddii ay noqoto markaa shaqaale caadiya oo markaasi guryaha laga shaqeynayo iyo wax walba markaa arrimahaasi la xiriira. Dadkii iyagu shaqooyinkaasi loo qabanayay ama loo shaqeeyayaasha ahaana waxay inta badan ay door bidayaan shaqaalo jaban, islamarkaana maqlaya oo dheganugul, iyo arrimahaasi ayay markaa ay door bidayaan, taasoo keenta in guud ahaanba ay halkaasi shaqo ku waayaan dadkii muwaadiniinta ahaa. Si kastoo xaalku noqdaba, ciidanka ilaalada xuduudaha ama socdaalka loo yaqaano ayaa saakaronimadii hore tallaabooyinkaasi qaaday, iyagoo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay inay wadaan qorshayaasha looga saaraya markaasi dalka dadkaasi soo galootiga. Dhinaca kale, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin ammaanka lagu xaqiijinaya, gaar ahaana galbeedka Somaliland.
Oo ah meesha indhaha ugu badan hadda ay ku jeedaan, oo weliba qorshayaal waaweyn oo wadamo waaweyn ay ka shaqeynayaan ay xilliga markaasi kusii jeedaan. Wararku waxay sheegayaan Somaliland in ay laba tallaabo qaaday. Labada tallaabo oo ah ta koowaad in gudaha markaasi deegaanadaasi la geeyo ciidamo fara badan oo sirdoona oo ka shaqeynaya in la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dadka iyagu jooga dhinaca galbeedka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee sida Boorama, Zaylac iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale ee Lowyacadde iyo markaasi dadka halkaasi kasoo galaya. Waxaana cabsi weyn ee Somaliland ka qabtaa in guud ahaanba meel ka baxsan Somaliland wax lagu soo diyaariyo. Dhinaca Jabuutina hadda markaasi ay noqotay meel halisteeda wadata. Waxaanay ogtahay in saldhigyo ay ku leeyihiin wadamada sida Shiinaha iyo guud ahaanba wadamada kale ee xilligan dagaalka adag kula jira Somaliland, gaar ahaana Shiinaha oo isagu dagaal nooc walba ah markaasi kula jira Somaliland, wax walbana isku dayi karayaa in uu Somaliland guud ahaanba uu ku hagardaameeyo ama uu ku istaajiyo. Dhinaca kale, waxay Somaliland ay sameysatay xulafo cusub oo markaasi hadda qeyb kala noqonaysa dhinaca ammaanka iyo ilaalintiisa. Inkastoo Somaliland ay hore u lahayd xulafooyin kala duwan oo uu kamid ahaa ama ay kamid ahayd dowladda Ingiriiska oo xitaa Mareykanka uu ku jiri jiray, haddana waxa ay kusoo darsatay markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda xulafo toosa markaasi la noqonaysa Somaliland. Imaaraadkuna keligii maaha ee waa qumbulo dhan oo xulafo dhan oo markaasi isku guud ahaanba gaashaanbuur ah ayuu wataa. Waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan xilligan Somaliland ay dooneyso in gaashaanbuurtaas inay xoojiso, sidoo kalena Taiwan ay iyaduna hore uga mid ahaydba markaa wadamada ay iskaashadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale Somaliland ay guud ahaanba tilmaantay in ku dhowaad 50 sano ama ka badan markaasi ama 70 sano muddo ku dhowba in ay aqoonsi la-aan ahayd dowladda Taiwan. Somaliland inaanay wax lura ku haynin markaasi in aqoonsiga Somaliland uu imaan doono, weliba waqti ka yar intaasi inuu Somaliland ay aqoonsi ku heli doonto. Dhinaca kale, wadanka Etoobiya waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu hadda wajahayo cadaadiskii iyo culeyskii ugu ballaadhnaa ee soo food saara. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in guud ahaanba hadda uu Abiy Axmed markaasi dareemayo in dagaal aada u weyn lagu hayo ama lagu soo qaadayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo qoray markaasi barihiisa bulshada in ay isagoo ka hadlaya markaasi biyo xidheenka Abay: "Biyo xidheenkani waxa uu ku taagan yahay dhibco dhiiga iyo dhibco dhidida iyo dhibco markaasi guud ahaanba howl adag iyo difaac ah, waxaana uu ku taagnaan doonaa markaasi ama uu ahaan doonaa mid adag oo taariikhdu ay xusto, jiilalka soo socdana markaasi ay difaacdaan ama ay ilaashadaan." Waxa uu guud ahaan usii gogol xaadhaya Abiy Axmed oo fariintan ay ku socotaa wadamada sida Masar oo kale iyo Eritrea labadooda markaasi oo hadda isku dayaya inay isxulafaystaan islamarkaana ay burburiyaan biyo xidheenkaasi ayuu fariintaasi u diraya, isagoo booqday biyo xidheenka oo la furi doono sida markaasi lagu wado qorshaha bisha soo socota ee Sebtembar. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Masar hadda wado qorshayaashii ugu waaweynaa ee ay dooneysa markaasi in Etoobiya lagu kala dhantaalo, gaar ahaan in meesha looga saaro Abiy Axmed si ay u imaadaan dad markaasi lala guud ahaanba gurgurtami karayo. Abiy Axmed ayaa u arkaya markaasi Masar iyo wadamada Eritrea oo kale nin mayal adag oo doonaya oo keliya markaasi inuu waqti dheer xukunka Etoobiya sii haysto, isaga oo rabo markaasi in Itoobiyaanka uu meel dheer markaasi ama meel fog uu gaadhsiiyo. Waxaana Abiy Axmed uu ku fikiraya markaasi uu noqdoba nin boqor ka noqda markaasi gobolka iyo guud ahaan qaaradaba, gaar ahaana wadankaasi Etoobiya markaasi u keena waxyaaba aan lagu ilaawin oo lagu xasuusto. Waxaana mar walba uu sheegaa in ay ku riyootay markaasi hooyadii isagoo boqor ka noqday wadankaasi Etoobiya, muddo dheerna markaasi haysta, waxyaaba badan oo Etoobiya ayna haysanina markaasi u keenay. Waxaana kow ka ah riyooyinka Etoobiya inay dib markaasi u hanato bad ama marin biyood, iyo sidoo kale in ay Etoobiya ka mid noqoto markaasi wadamada lagu taamo ee qaaradda Africa. Balse arrimahaasi ma sahlana ama markaasi ma fududa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo sheegayaa inay dagaalo ay ka dhacayaan ama guud ahaanba saansaan colaadeed oo aada u xoogan ay ka taagan tahay deegaanka Tigreega. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi la geeyay oo dowladda Etoobiya ka socda. Muddooyinkii dambena waxaa lagu kala daabulayay ciidamada Etoobiya laba dhinacun, waa dhinaca Tigreega iyo dhinaca Soomaalida.
Labadaasi dhinac oo ay Etoobiya ka cabsi qabto in guud ahaanba uu duulaan kaga imaado. Dhinaca markaasi Tigreega waxay iska ilaalinaysaa Eritrea oo haatan diyaarinaysa markaasi duulaan. Dhinaca Soomaalidana waxay iska ilaalinaysaa markaasi Masar oo xaggaasi iyaduna kasoo wareegi karaysa. Labada dhinacna way u furan tahay markaasi Masar in labaduba ay ka howlgasho, waana labada hadda markaasi laga ilaalinayo biyo xidheenka Abay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan deegaankaasi Tigreega ayaa cirka isku shareertay, waxaana ay wararku tilmaamayaan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya markaasi dowladda dhexe iyo sidoo kale garabkii TPLF-ta. Waxaa cabsi weyn laga muujinayaa inuu bilaabmo dagaal cusub oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa ismaamulka Tigree, kaasoo laga yaabo inuu mar kale ka qarxo waqooyiga dalka, iyadoo Eritrea lagu eedeynayo inay qeyb ay ka noqon karto xiisadda. Falanqeeyaasha arrimaha Itoobiya ayaa tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo ka imaanaya dhanka Eritrea, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu wiiqo abaabulka ka dhanka ah ee ay wado markaasi dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abdel Abal Abate Demese oo ka mid ah khubarada markaasi u kurgasha xaaladda qaaradda Africa ayaa ku doodaya in haddii dagaal cusub qarxo uu markaasi uu kasii xanuun badnaan doono ama uu kasii dhibaato badnaan doono kii markaasi dhacay ama guud ahaanba ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, oo ay ku dhinteen sida markaasi la qiyaaso ama haatan lasoo saaray markaasi warbixintii rasmiga ahayd 600,000 oo qof. Intii uu socday dagaalkii hore waxaa barakacay ku dhowaad 5 milyan oo ruux, halka uu sidoo kale dhaawac weyn u geystay xasiloonida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, sababo la xiriira barakaca ballaadhan iyo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee ka dhalatay. Waxaa dhinaca kale dowladda Masar ay sheegtay in la dhammaystiray guud ahaan qorshihii ciidamada Masar loogu soo diri lahaa dhanka Soomaaliya, waxaana haatan markaasi loo soo gabagabeeyey tababarkii ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ama warbaahinta qaar ay qorayaan in ciidamadan lasoo siiyey tababaro gaar ah oo ay guud ahaanba danaha wadanka Masar ay tahay markaasi qodobka koowaad. Qodobka labaadna uu noqonaya markaasi in Soomaalida lala shaqeeyo oo arrimaha markaasi lagala shaqeeyo. Qodobka koowaad ee markaasi in danaha Masar wax walba ay ka horeeyaan ayaa waxaa qeybta ugu weyn markaasi ka noqonaya in Etoobiya laga helo xog muhiima iyo in laga faa'iideysto fursad kasta oo lagu wiiqi karayo Etoobiya. Waxaa sidoo kale Masar ay dooneysaa in muddo dheer saldhigani ma aha saldhig ay nabadilaalin markaasi ugu imaaneyso, ee waa saldhig ciidamada Masar ay ku yeelanayaan, weliba si rasmi ah ugu yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Waqti dheer ayayna dooneysaa Masar inay joogto gudaha Soomaaliya, siday xogaha qaar markaasi ay sheegayaan, oo Masar waxa ay diyaarineysaaba in ay noqoto markaasi saldhigani uu noqdo ibafur saldhigyo ay ku yeelanayso markaasi wadamada dibadda. Hadda markaasi xoogga ayay saareysaa arrinkaasi, waxaanay u arkeysaa inuu yahay mid muhiim ah. Wadamada ugu badan ee caalamka inta badanna way u arkayaan markaasi qeybo muhiima in aad saldhig ku yeelato wadamada dibadda ah, waana fursad weyn oo hadda ay heshay oo ay dooneyso inay markaasi ka faa'iideysato. Markii hore Masar ma aysan arkayn arrinkan, balse hadda ayaa wararku ay tilmaamayaan in la tusay Cabdifatax Al-Siisi muhiimadda uu leeyahay saldhig military oo dibadda lagu yeesho. Waxaa sidoo kale mudaharaadyo xoogan ay ka soconayaan Yuhuudda, iyadoo ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay ka mudaharaadayaan dagaalka iyo guud ahaan dhiigbaxa weyn ee ku soconaya markaasi Yuhuudda oo iyagu dhibaato geysanaya, balse midda kaga soo noqonaysa markaasi ay aada uga badan tahay siday xoguhu ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.